Kulan warbaahineedkaygan maanta aan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku qabtay waxa ujeeddadiisu ay daaran tahay dhowr qodob. Ta ugu muhiimsan ee koobaad ay tahay, maalin dhaweyta waxaa shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimo fara badan oo dibadda iyo gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland khuseeya, oo ay ka mid tahay nabadgelyada, arrinta bariga ee gardarrada dowladda Soomaaliya ay waddo, deeqdii waxa weye beesha caalamku ina soo siisay halka milyan ahayd oo la majara habaabiyey, oo waxa weeye barasaabka Garoowe Cabdiweli Cali Gaas iyo maamulkiisu ay sheegeen sababta loogu deeqayaa 1 milyan shacbiga reer Somaliland maxay tahay, yaan la siinin dadka duufaanada ku dhufteen gobolka Awdal. Arrimahaasu guddoomiyuhu uu ka hadlay. Run ahaantii hadalkiisaasi guud ahaan shacbiga reer Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aad bay ugu diirsadeen. Run ahaantiina waa haliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baal dahaba kaga jira marka ay noqoto masiirka qarankan, waana odayga maanta keli ahaate ee fasiri kara ama sharxi kara siyaasadda Somaliland. Cadowguna maanta uu meel inooga soo dhaafo uu leeyahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cimrigiisa raajiyo. Taas waa taas. Hadalka la majara habaabiyey waxa weeye bulshada khaasatan gobolka Awdal ku dhaqan si kale dad naxliga ka shaqeeya oo waxa weeye aan khayrba ka soo jeedin bishaa Rabadaan, oo aan odhan karo waa masoomayaal aan soomin. Cuntada uun waxa weeye iyo sharaabka uun lagama soome eh, laqwiga iyo waxyaalaadkaasoo dhan baa laga soomaa. Marka dadan ka soomin oo baraha bulshada 24-ka saacadood dul fadhiya ayaa bulshadii ku dhex tuuray hadal aanu guddoomiyaha xisbiga oo dhan, waxayna ka sameeyeen been abuur cad. Been abuurkaasi cad oo ay ku sheegeen in guddoomiyaha xisbigu uu yidhi dadka ku dhaqan ee ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland ee gobolka Awdal jaamacadaha ka dhigta ee la soo dhoweeyey waxa weeye waxa la yeelo. Arrintaasi kilibkiina waanu haynaa, warbaahintiinana shirka jaraa'id goobjoog u ahayd, afkiisa marnaba kamay soo bixin. Dee maantana wax qarsoon adduunyada ma jiraan, kilibkiina waa la hayaa. Marka hadalkaasi wuxuu ahaa hadal been abuur cad oo waxa weeye guddoomiyaha xisbiga UCID ay kula kaceen dad wax magaratiya. Waxaan ku celinayaa hadalkii guddoomiyaha xisbigu sidii uu u yidhi ayaan ugu celinayaa, oo ahayd waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland maamulkaasi Cabdiweli Caligaas uu barasaabka ka yahay sida ay uga xun yihiin deeqdii beesha caalamku ina soo siisay ee halka milyan ahayd, sida ay uga xun yihiin iyo sida reer Awdalow idinku aad gobta u tihiin ee dadkoogii aad u soo dhoweyseen ee Jaamacadda Camuud dadka ugu badan ay ku jiraa iyaga ay yihiin. Labadaa miisaal ayuu isgarab dhigay. Iyagana dad gun ah ayuu guddoomiyuhu ku tilmaamay, dadka reer Awdalla dad gobe ayuu guddoomiyaha xisbiga uu ku tilmaamay. Marka tii ayaa inta la jarjaray hadalkiisii fasiraad xun laga sameeyey oo baryahan oo dhan baraha bulshada ilaa shalay ilaa maanta dhex wareegaysay. Hadalkan aan saaka jeedinayo waxa saaka annaga ama xalay toole naga codsaday, annagu dan kamaanaan lahayn inaanu waxaasoo kale u jawaabno, mashaayikhda gobolka Awdal iyo salaadiinta iyo wasiiradii gobolka ka soo jeeday oo xalay ku sugnaa magaalada Boorama qaarkood ayaa waxay naga codsadeen xisbi ahaan, anna gobolka aan ku sugnaa oo saaka aan caasimadda soo galay, inaan ka hadallo oo bulshada reer Awdal ee qiimaha leh ee xidhiidhka weyne uu ka dhexeeya iyaga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo nin reer Awdal ah inaanaan ka aamusin ee arrintaa dadkaan u bayaamino. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa hadalka Faysal Cali Xuseen sida uu u yidhi waxay ahayd dadka reer Garowe waxay ka xumaadeen dadka reer Boorama deeqda halka milyan ee dadka ee duufaanta ku dhufatay ee barakacay ee masiibada weyne ku dhacday sida ay uga xumaadeen iyo shacbiga Somaliland gaar ahaanna shacbiga reer Awdal siday gobta u yihiin, labadaasu isbarbar dhigay. Waana la hayaa kilibkii. Taasi waa taas. Sidii ay ahaydna waanaga ugu celinay, wax laga bedelayaa ma jirto. Waana been abuur cad oo laga sameeyey. Dadkaana waxaan leenahay ka waantooba.
Waxyaalaadkaasi aad baraha bulshada ku faafinaysiin, madaxda qaranka aad ka faafinaysiin, madaxda xisbiyada qaranka aad ka faafinaysiin, if iyo aakhiro wax waxini taraya maaha. Taa haddaan halkaa kaga baxo, hadalkaasi iyaga oo tix raacaya, waxaa shalay shir jaraa'id magaalada Boorama ku qabtay niman sheegtay inay Jaamacadda Camuud ay wakiil ka yihiin, balse annagu aan ognahay inay xubno sarsare ka yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani. Afka ay ku hadleen ay yidhahdeen Jaamacadda Camuud haddaan nahay waxaanu ka hadlaynaa hadalkii Faysal Cali Waraabe. Marka u horraysa horta iyada lafteedaa been abuura, nimankaasi kuma hadli karaan. Weliba ninka la yidhaahdo waxa weeyaan jaamacadda afkeyga ku hadlayay shalay toole, Diiriye iyo Maxamed ninka la yidhaahdo Muuse, waxa weeyaan uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga UCID uu aflagaadeeyey dadweynaha ku dhaqan, uu kala qaybiyey gobolka Awdal, isla mar ahaantaasina uu sheegay inuu afhayeen u yahay xukuumadda. Waxaan leenahay marka u horraysa afkii xisbiga Waddani baad ku hadashay. Jaamacadda Camuud guddoomiye leedahay, guddi jaamacaddu ay leedahay jirta. Waa jaamacad qaranka Somaliland leeyahay, maaha jaamacad reer Awdal ay leeyihiin. Waa jaamacad dalkan tacab badani ka galay. Waa jaamacadda keli haata ee dadka cashuur loo saaray, ee biyaha Boorama percentage uu saaran yahay, ee cashuurta kala wareejinta dowladda hoose percentage uu saaran tahay. Waa jaamacad noocaasa oo tacab badan la geliyey, oo maanta loo baahan yahay dadkii halkaas soo gaadhsiiyey taariikhdooda in la xuso, madxafyo loo dhiso. Marka dadka noocaasee taariikhda noocaasa qarinaya ee xisbiga Waddani ka tirsan, ninka Maxamuud Muuse uu ka mid yahay, shalay toole annaguna markii ugu horreysay ninkaasi wuxuu shalay ku aargoosanayo shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa, wuxuu ahaa guddoomiyihii komishanka qaranka ee doorashadii intaan la gelin. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID baa ka cawday, waa la eriyey. Marka waxaan leenahay Jaamacadda Camuud ha ku xoqanin, hana aargoosina ha uga dhiganin. Waxaan u sheegaynaa hoggaanka sare Jaamacadda Camuudna in jaamacadda taariikhdeeda la ilaaliyo. Kuwa noocaas ee xisbiga ee Waddani ka tirsan ee maalin walbana ee Jaamacadda Camuud afkeega ku hadlaya, iyadoo tiraadin mar walba Jaamacadda Camuud siyaasadda way ka madax bannaan tahay, haddii kuwa noocaasa aad waxa weye raalligelinaad ka bixin weydaan, waxaanu u fahmaynaa in jaamacadda siyaasadda ay ku milantay, annagoo horeyna tuhno badan ama ay ugu jireen. Markaa jaamacadda cimrigeega ha soo gaabinina. Waa jaamacad tacab badani galay, dadkoo dhan baana iska leh, cid gaari male, reer gaarihi ma laha. Marka waxay shalay sida uu hadlayeyna waxay ahayd oo ku tilmaamay in jaamacaddu ay ganacsi tahay. Jaamacaddu ganacsi maaha, waa dembi kale uu shalay toole uu galay. Wuxuu isbarbar dhigay Dahabshiil iyo jaamacadda. Uu yidhi jaamacaddu waa ganacsi. De haddii Camuud laga ganacsado cidba wax ku dhigan mayse. Waxaan leenahay dadkana hogaanka sare Jaamacadda Camuud ha ka jaahil tara arrintaasi. Shalay toole mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ka soo yeedhay ee afka jaamacadda ku hadashay, iyagana taana waan uga tacsiyadaynaynaa shacbiga reer Somaliland ee dhawaaqooga ay maqleen. Guud ahaan waxaan leenahay been abuurka noocaasa ee guddoomiyaha xisbiga laga sameeyey wax meel gaadhaya maaha. Shacbiga reer Somaliland iyo gaar ahaan Faysal Cali Waraabiye reer Awdalla aad bay isku yaqaanaan. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu madaxweyne ku ahaa markii 85-ka cod la isku qabsaday, uu madaxweyne ku noqday aqbalaadii Faysal Cali Waraabe ahayd ee Kulmiyana uu diiday. Marka waxaan shacbiga gobolka Awdal xasuusinaynaa taariikhda noocaasa ayaa gobolka Awdal iyo Faysal Cali Waraabe ka dhexaysa. Maantana Allah u naxariistay Cigaal dabadi waa ninka keli haatee Somaliland odaya ee siyaasadda maanta ee jirta ee jeli kara ee qaranka Somaliland waxa weye maanta aad iyo aad loogu kalsoon yahay. Marka intaasoo hadalka iyagu ay ku saabsan tahay, waxaana shacbiga reer Somaliland guud ahaan gaadhsiinaynaa meel kastoy joogaan in arinta miidiyaha la babinaya la wadaaye ay been abuur cad tahay, isla mar ahaantaasina ay sameeyeen dad dana gaara leh oo weliba khaasatan mu'ayid u ahaa, isla mar ahaantaasina taageeray xisbigii dhacay ee Waddani qaybtooda ku dhaqan gobolka Awdal ayaa arrintaasi aad u wadwada. Waxaan leenahay aargoosa siyaasadeed ha ka dhigina. Doorashaa la galay, way dhammaatay, waa la kala shaqo tegey. Ninkii xisbiyada siyaasadda soo galay way u furan tahay, ninkii dukaan furanayana way u furan tahay. Laakiin in siyaasiyiinta afkooga la eego oo kilibka ay qabtaan la jarjaro oo baraha bulshada lagu soo tuuro oo been abuur laga sameeyo wax meel gaadhaya maaha. Maantaba annagaa ka hadalnay, kilibkii guddoomiyahana waa la hayaa.
Been abuurkiinii halkaasuu maanta kusoo afjarmay. Waxaan leenahay argoosa siyaasadeed ha ka dhigina. Doorashaa la galay, way dhammaatay, waa la kala shaqo tegey. Ninkii xisbiyada siyaasadda soo galay way u furan tahay, ninkii dukaan furanayana way u furan tahay. Laakiin in siyaasiyiinta afkooga la eego oo kilibka ay qabtaan la jarjaro oo baraha bulshada lagu soo tuuro oo been abuur laga sameeyo, wax meel gaadhaya maaha. Maantaba annagaa ka hadalnay, kilibkii guddoomiyahana waa la hayaa. Been abuurkiinii halkaasuu maanta kusoo afjarmay.